Maxaaba baahideeda iyo keeni karaba waaba inaa aniga walaa fiiri ragga maaragtay oo Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan dhismayaal, waxay ka shaqeeyaan gaari gacanay ku shaqeeyaan, wax kastay ku shaqeeyaan iyagoo fool xun. Gabdhaha ay qabaan waa qurux badan yihiin, soo ma arkin? Wax kasta u keena yah Murusade iyo Abgaalo.
Hadda Dadka nasabka baa Daahir.
Murusade iyo Abgaalo gabadha aa qabtiin.
May, gabadhaan gabadhaan waa lagala
Laba baatiya awgelaysiin.
Jacaylka xaggiisa ka warran.
Labadii baatiyaa ku qabsanaysiin haddaan ku geda laba baati.
Gabadha Murugsado qabaana ugu daran.
Hub ka dhiga gabadha kiiskeeda lala wareegaa, gabadha adeerteeda aad soo qabsanaysa. Suga, suga, suga.
Abaa, weligaa maqaar ma cusbeysay?
Weligaa maqaar ma ka shaqeysa maqaar?
Xamdi Galaal ma imaatay?
May.
Haa, waa caymataa adigu rajaal leeda, waa lagu guursan karaa haddii ku furo facad.
Daahirow, anu waxaan daahira waxaa iga sii yaabiyey mataqaanaa ayagoo laba murursadoo laba ciyaala
Hadday naagta ay gaarto heer ay maqaar ka shaqeysa bas waay.
Way sugayaan Xamdi Galgacal bay sugayaan inay la baxsato. Adkaatay murursadoo isla baxsada barina deg.
War fulko waxba daar hoos geli.
Maya, hadday shaqada maqaar soo gaarto gabadha qalaas ayaa dhawata. Naag Majeerteena oo reer Mahada amid Mursaa soo guursaday, Xamarow keenay, meesha maqaaradu geeyey, maqaarka ee cusbay jirtay. Naagtu waa furay. Markuu furay magaalada gashay, nin Mursa ee qaban jiray maqaarka ma taqaana? Haa, nin kastoo ka cararaa way yaabtay. Aniga i timid hoteelka Durbin bowe, nin kastoo iga
Daahiro, maxaa la samaynayaa? Daahiro, maxaa la samaynayaa?
Maqaarka maaragta xoolaha laga qalo yay kuleeyihin cusbay ee wir.
Qoraxda dhigee waa cusbeyne markuu qalalo.
Hadda fiiriya, mid aan idiin sheego.
Mar hataa waxaad ka shaqaysa guurdaba rajada malihid.
Deganay. War nin gabadha waxay ka dhawaajisay ninkii inuu romantic u ahaa niyo, intaasaa muhiim noo aniyo. Waa u suuroo jira habeenkii.
Waa taas gabadha waxay dhahday maqaarka waa cusbey jiray dhahday.
Say u cusbeeyeen?
Cusbay jirtay.
Hal Daahiro, waxaad noo weydiisaa xag.
Sug, aamus. Cusbay jirta adeer.
Maba aqaani baan ku yiri, maqaarka laftigiisa xataa aana fahmin dee.
Maqaar dee mataqaan maqaar?
Kan ariga laga
Haraga, haraga, haraga.
Maqaarku waa haragga inaad haragga ariga.
Ma aqababa ka yeeraaya.
May, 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 weligaa xataa meel lagu ari lagu qaliyo xataa maba istaagin baan, waaba ka baqaa ariga dhan baan.
Reer Galkacyo, reer Galkacyadu way gabadha reer Burtinle ma
Maaha, maaha, waa reer bari weeyadu.
Wala reer Qarood.
Reer bari baa timid reer Galkacyo.
Qardhada asal.
Ha, ilkeeda casas baa gartay reer Qarood inaad tahay. Reer Qaroodku waa ilka casaasiya.
Reer Qardhood.
Hala, yaa kuu raabtiya boqoradda adiga kuu raabtiya?
Aniga waxaa heer abtiyaal iyo ah Sacadka ee waxay degaan soona Ceergaabo.
Sacadka Madhibaanka. Haa, sacadka.
Ceergaabo.
Sacadka ma dhibaankaaba?
Aa, waa kuwa Warsangeli wey la dego, kuwa Warsangeli la dego wey, kuwa gaagaaban.
Oo sacadkeena aheena.
Aa, sacad ma dhibaana weydiiyo, sacadka ma dhibaanka ah.
Sacad ma dhibaana jira?
Ah, ma dhibaan.
Waa markay hoos uga degaan sacad ma qoran.
Aa, dad badan oo caano sacadaha jiro oo ma dhibaan ah.
Daahirow.
Haa.
Arrintii Fawzi arrinaa kusoo darsanta kowdhe.
Haye, adigu meel
Oo ceeraa ma dhalin, cid Majeerteena oo Maxamuud Saleemaan miya ma aqaano, cidahaasu noqday. So marka hadda wuu imaanayaa, ana baabuuraan wadaa, waddaa saaranayo, soo qabaya.
Daahiro, maqle Daahiro, wiilka waa
Habartaasi habarta baan farankaa bixisay ee baalka marka.
War wiilka waa la helay, boosii banay Daahiro.
Ah, marka soo
Yaa wiilku baa la helay?
Haa, wiilka waa la helay, wiilka waa la helay.
Daahir, anaa kuu degay. Daahiro, anaa kuu degay.
Wiilka waa la helay, wiilka Burtinuu la joogaa gabadha ayagaa sarki lama
Ha, anaa ku dhahay qof reer Buurtinlaa haddii loo yeedho.
Ah, wiilka Burtinuu joogaa waa
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaah adaa mahad iskale.
Maxkamadda waa ducaysantaa wallah.
Ah, may waxaan fataxada.
Banaanka gabadha naga sugayso nin waraabaha noo keeni, saacadda baa la joogay qof.
Laakiin halka mid aan la qiiraysan.
Hadda waxaan soo wada Daahiro, mataqaanaa laxanka meesha ugu dambeysay gabadha waxaan rabay inaan weydiiyo, ninku ma soo shiiri jira maqaariga ma ka soo uri jira?
May, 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 ninka romantic, ninka romantic
Waa su'aal
Maya.
ii ahaa waa ku qanacsanayn.
Wiilkan isagu buurtiluu ku koraa, buurtiluu ku koraa mar qax.
Yaa u raabtiya asaga? Ma Majeerteen baa u raabtiya?
Isaga.
Yaa abtiyaal ah ha.
Isaga laftigiisa waxaa heer abti u ah oo dhashay gabar Sacada oo heer Daawuuda.
Ay Daahiro, wiilka Daahiro.
Sacadka ma dhibaanka?
Daawuda hooyisa ma dhibaana, hooyisa ma dhibaana.
Heer Daawuudka baa, haa, gabar heer Daawuuda.
Okay.
Ah, sacad.
Ninku halkaasuu kaa gaaday marka.
Ah.
Amaal Rashaad, haye.
Walaa, asalaamu calaykum.
Soo qabo marka.
Wacalaykum salaam.
Maya, ani arrintaana usoo koray wax kale maahan, ani reer Burtinle maalin walbaan ku xiranahay, moogtaa.
Haye.
Wiilka hadda wuxuu joogaa guri oo gabar Farxiyo la dhaho hadda joogay ilbaabka gabar Hani la dhaho gabadheedu la joogay.
Haye.
Marka gabadhan hadda maaqaan uura leeyihiin, way yaqaanaan. Marka gabadha waa la gabar la garanaayo waaye. Gabadhii maalinta ma xasuustaan ku baraay Farxiyo qolkeeda. Gabadhii meeshay joogtay joogtaa, ma fahanti?
Haye.
Marka waxaa waay hadda ani gabadha waa caawin karaa ani naftigeyga oo reer Burtinle maalin walbaan ku xiranahay meesha, waa ogtahay masaajida ka dhis meesha, waxaa waay everyday.
Laakiin ciida Qardho joogtaa.
Ayada Qardhamay joogtaa? Maxaa Qardhamay joogtaa adiga?
Ha, laakiin wiil ninkii oo cunugay u dhashay, gabadh u dhashay wuxuu digayaa.
Markiiba la jooga haa, asaga hadda waaba u sheegay Farxiyo hadda haddee soo gashay soo qaad, banaankuu jooga haddee dhahday banaankuu fadhiyay.
Haye, soo qaba marka Farxiyo, sugaa ku saari mudaleed.
Bal sugba Farxiyadan
Farxiyo soo qabo.
Waa ku salaamay Amaal Rashiiday, waa ku
u
Waxbaa maqalnay naagta oo la jooga ninka waxay isku wiilka isku
salaamaya.
Ayada hadda uuraa leedahay miya? Uuraa leedahay miya u leedahay?
Islaam waa ku salaamaya Amaal Rashiid.
Maya, uur ma laha, sanad iyo 7 bilood baan ka maqanay bay tiri. Maxay tahay uurkaa sheegaysa?
Hadda uuraa leedahay dhahayeen gabadha.
Maaniga?
Adkaatay, adkaatay.
Saasay dhaheen gabdho yaqaano.
Hadda gabar kale amida uur u lehe, gabar kale amay uur u leedahay.
Maya, ayada dhaheen way yaqaanaa meeshay kala socdaan dadkan meeshaasay ka daawanayaan. Amba ani ayada arrintaana usoo kore, bal isug Farxiyadan soo qabanaya, isug soo galaan dhahaa.
Haye, soo qabo.
Farxiyo WhatsApp ka wac, WhatsApp ka wac. May waa la arrinkan waa isku fududaato.
Waa.
Guriga Farxiyo hadda jooga banaanka u taagnaa maad. Marka wiilka meel fog ma jiro, insha Allah baa xaaladdaa seef ka dhig, ninkan waa ku jecel yahay weli, fahamtid, gurigaaga dhaqo.
Astar ashay maxaad astarta?
Haa, yaa kale.
Haa.
Banaankiisa taagnaa kulahaa.
Wallahi ninkaaga fiican ma helaysid, wallahi romantigaas iyo qabayskaas wiilasha Mursad waxaa lagu xantaa gabdhaha u qabayaan xataa, maad.
Bala ku degta.
Marka waxaaga iska bibiyeysa baa yah.
Laakiin mursadihii ugu horreeyay
Gabadha saakada caana u dhiman waay, maxaan ku
Annaga maqaarkiis loo dhaqaan naqaanaa, biniaadan aan dhaqna, maxaa malaynaya marka biniaadan easy noo yahay.
Furan mise ninka isagoo qabuu dhintay? Bal loo weydiiyo.
Ii kaa.
Nolosha sariirtaa muhiima, brother, nolosha sariirtaa muhiima, annaga biriqna lama
Ma la iska dhadhanaayo miciiday cunayaan marka waxaan caano soo
Ilaa nolosha sariirtaa muhiima, gabadha babi babiyaa muhiim fat.
Walaalow.
Waxaas muhiim ah.
Ma og tahay gabdhaha habeen hore gabadh baa ilahaas joogto, ma og tahay?
Farxiyo way joogtaa. Farxiyo, salaamu calaykum soo kordhay. Farxiyo way joogtaaye.
Assalaamu calaykum soo qor Farxiyo. Habeen hore gabadha ilahaas ma joogto, ma og tahay? Wallahi bay ku sheegin, waxay u taqaanaa Daahir uu nin maximum $5 sii maalintii isku guursan rabaa, waana gabar yar uguba weliba waa $5 ya waa $150 bishi ya fahan.
Gabdhaha balli balli waa.
Inaad goorme gabdhihii goormay saasay cheap and clear u noqdeen macnaha?
Markaas Xaaladaas waa la agshay iska bulo ka yahay kawar xaaladaas.
Daahirow.
Arwaaxa agshay asagaa nooca gacanta bidix miyaa agshay waaba ka shaqeeyay sanadkan hadduu dhammaysto gacanta bidix baan ku shaabadaya.
Adeer Daahir.
Farxiyo maxaa u raacsan?
Farxiyo maxaa u raacsan? Bisugba abo Farxiyo.
Oh, sorry, sorry.
Madarada
Laguma kafto baasha, laguma kafto, laguma kafto taas.
Maya, waxay wadataa aqaan.
Su'aalaan laakiin baash waa magac baa kugu dhigay.
Maya tee abti guurka waxaa uga baqaa mataqaanaa kulko taa guusto qolka Daahira laga ballaarinaa dhibaato waa marka inaan saan iska hadar.
Soo qabo
Dhagayso.
Maya.
Orgiga ka nasiib badan, waa nin orgi ka nasiib badan.
Orgiga iga nasiib badan been maaha.
Adeer Daahiro, walaal Agshay haddaa si u fiiriyo dabeecaduusan lahayn.
Wallahi wuu leeyahay.
Ma jirto.
Wallaahi iga dabeecad badan ma jirto.
Adiga orgiga.
Wallahi ducada miskiin buu wayba.
Farxiyada tan miya?
Wallaahi maalin dhoweed muxuu soo duubay?
Maya, heesta Xasan Aasama aad u qaado maana fiican wallahi gargaaray.
Maalin dhoweed wuxuu yidhi kelinimadaaba ugu fiican buu yidhi, no
Heesta gargaaray midigtayda waa shay Gargaaray.
Stitch.
Wallaahi Daahirow, noole iga dabeecad badan ma jira, laakiin nolosha Nolosha orodku farxiita miya amaley?
Heestaasaa ku dishay.
Wallaahi bila wiilka Mursada gabar qurux badan uu guursada, maasha Allah, boqoradda.
Dhalaa noqonee wadkii dhale haddaa sii joogto hadeer.
Handiyaa waraaqaha kugu dhiibo wariyaha.
Suntay wadataa sunta Daahir, adiga soo qabo, adiga soo qabo. Suntay wadataa, private ku jirtaa u maleynaa sunta.
Ay haddaan galaa sug.
Sunta naceebka.
Sunta naceebka gestiga soo gal, annaga dhanaa ku
Haddaan soo helaa sunta, suganaa soo helaaye.
Sunta naceebkay wadataa.
Sida agshay iyo tajikaasi ookiyaalo ma gaarana, bilaa ookiyaalaan ahay. Ilaahay intaha iga yaalo.
Labadan
Yaalaha waxaan ku qasba adeer waxaan.
Labadan bir waxaa arkaya Daahir oo qaybta qosolka fadsaday ilka cadeeha.
Qaybta korna, qaybta hoosena maanta soo hagaajiyey.
Adeer, wallaahi bilaa adeer Daahir, horta inaa luuq kaa soo waca waa sheekaa kuu hayaahe.
Lacala wajiga.
Sunta kuma saara, sunta kuma jirto sunta.
Ma jirto raadin way xataa.
Sunta ragga miya?
May, sunta naceebka miyaa? Ma garanayo, wax saasay wadataa.
Waxaa noo timid gabar oo dhahayso waxaan deganahay Burtinle deganahay, noo timid moogta oo qusuley ah xale oo reer Shabeelle ah.
Waa taasaa, sunta naceebka waxbay soo qorta, haddaa soo qabanaa marka.
Haye, soo qabo markaa sunta, haye, sunta.
Gestiga soo galdhe.
Haye, soo qabsee sunta, soo qabso.
Waatana way soo kortay.
Reer Burtinle caadi maa masaajida dhistay gabadha masaajidka dhistay.
Haa, sunta Farxiyo.
Balaari balaari marka korgeed Daahir.
Farxiyo, haa, Farxiisay tahay.
Walaale, maasha Allah, waa fiicana walaale.
Haa, gabadheeda maasha Allah, hadda waa taa wada hadlayna. Hadda gabadhan waa taqaana, waa istaqaaniina umaleynaya. Wiilkana hadduu la joogay gabadhaada, soo maha? Banaankuu la joogay.
Haa walaale, reer Burtinle weeye. Wiilkan Xamar bay degan yihiin, Mursado weeye, Mursado weeye. Gabadha hadda dhow buu guursaday. Inay kala tageen, inay hadda wada joogaanna hadda kama warqabo, asaga ma ana weydiin. Asagu qaxootigu nala joogaa muslimnima. Hadda anigu aan sheekada inigu sheegayaa.
Ha soo qabahay asaga noo wac.
Haddii asagii hadduu joogo banaanka, asaga muxuu qabtaa marka hadda? Gabadha
Asaga ma inii raadiyaa anoo hadda qadka saaran kaamka dhexdiisa ma iniiga raadiyaa?
Ha, noo raadi baliis, ha baliis ha.
Haye haye.
Haa, noo raadi, noo dhiib, haa, kabacdi noo dhiib.
Waa cajiib maxkamadani marbay kaamka Shabeellaha.
Dulmahaanta.
Kaala Burtinle, kaaba kaaba wadana ku yaala miya Burtinle? Yurub miya Yurub?
Haa, aniga dadkan waa dadka aan ku caawiye kaamka waaye, ma fahanti? Meesha masaajidka ka dhisan.
Haa.
Burtinle Yurub waa markii.
Haa.
Marbay
Degmo weyn waaye Burtinle, waa degmo weyn.
Amaal Rashiid baa samaysay walaal Agshayow kaamkaas murursadaha lagu caawinay. Bal ku degtay hadda murursadaha lagu yiri.
Yaa yaani.
Amaal Rashiid.
Ma helaysaa?
Bal ku
Yaabay.
Taa nagu dhacay caawa.
Yaaba, ani laftigeyga markaa maqle Burtinle waaba yaaba.
Deganay maxay tahay mar bay sida maqaarka ee?
Marbay sidii murusadaha iyadu maqaar ka fiiqdaa, marna sidii murusadihii haddana kaamamka laga dhex raadshaa. Macaa waa kaamka kalena ka dhex raadsho.
Hadda maxaa suubinaa hadda wiilka hadduu kaamka joogo muxuu u qaban karaa, muxuu u tari karaa?
Maya, waa la haddii wiilka xitaa joogo wiilka la caawinaa, ma fahamta ka saarina kaam.
Gabdhaha Haddana waaba caawinayna. Ani hadda wiil gabdhaha kaamamka jooga, wiilasha meesha jooga aan caawinay manaa qaba, laakiin wax badan ma haystaan.
Saas Waa mahadsantaha Amal, waa mahadsantaha, maasha Allah.
Aniga hal mid bisa idin leeyahay, fiiriye.
Gabadha
Waxaa idin leeyahay markii hadda Murusade lagu kaftamaya waa qoslaya, hadhow haddii idinku soo aado ogolaada adinka wejigiina bas.
Maya, waa qasab, waa qasab.
Haa, baashaan.
Fiiri maxkamadan ayada waalanbo way wareegsanayeen.
Habeen dhaweed habeen dhaweed markii Mareexaanka lagu tumanayay Agshayo asaan adkaysanay
Maya.
Waa qoslaysa maxaa?
Fiiri kiisaska Mareexaanka meesha koob shaah camal looga cabaa, koob shaah camal marba waa
Adkaysa marka waaya Murursada kaam ku jiro Amaal Rashiid.
Mareexaanka naga degtay, Mareexaanka balbal waa koob shaah waa.
Saasuu kaamka iskaga dhex fadhiyaa Daahiro, Daahiro, saasuu kaamka iskaga dhex fadhiyaa, mas-uulba ma saarnaba. Ilmaa kaa maqan iyo midna isma
Hadda abaa isugba Daahiro, hadda Daahiro Hal mar waxaan sheegaa, Daahir.
Kaamka xafin waxba qaban lahaa.
Amal.
Horta marka ugu horeysa abaayo waxaan u sheegayaa gabdhaha ani hadda aan caawiyo masaajidka kulli kaamay ku jiraan, niman baa qaba, xataa ragga meesha joogaan caawiyaa.
Waaya.
Maadaama marka wiilasha hadda gabadhii aan maalinta kuu sheegaya, soo ma ogeen Caasho Diamond?
Haa.
Hadda Caasho ninkeeda ilmaha ka soo qaaday, lixda ciyaal gurigaan u ijaaray masaajidka agtiisa, ninna waa kaasaa. Marka hadduu kaamka wiilka wax ma haysto, abaay macaan saasaa ku nicin, anaa ku caawinayo.
Waa lagu caawinaa, lagu caawinaa.
Haa.
Hadday wixii run yihiin waa lagu caawinaa.
Haa, wiilasha wax ma haystaan, marka dhib waa nin kaam joogaa wax ka rabtaa halkuu ka keena?
Fiiri, aniga waxaan nac kaliya Amaal Rashiid.
Haa.
Dadka beenta ii sheegaya, laakiin waa ku caawin karnaa, wax dhiba ma leh.
Yaa, may gabadha aniga waxaan ku keena maaragtay.
Haa, marka haddii haddii mursado wiilka hadduu Mursado yahayne, hadda aniga Mursado anaaba lacag ka soo qaadayo oo gabdho Mursado ku xiran dad wanaagsan waaye.
Dairo, Dairo, aniga wax aan ku keena maaragta, Dairo,
Haa.
Haa.
anoo soo baarin oo muddo dheer had gabadha ayna soo xidhaysa, hadda wax dhow maaha yaa.
Okay, waa adiga wixii aad soo baato iyo warka soo laaban. Ha.
Ah, anigu iskaliya waxay inaan soo baaro oo yani nuwan ahay, hadhow daraamo iyo buuq ma geli karo.
Ah, may okay, waa Amaal Rashiid hel, okay, waa xaaladda baraamul.
Hadda maya, hadda wiilasha ayagaaba caawitaan u baahan.
Daahirow.
Wiilasha.
Daahiro.
Ah.
Nin wax haysta waa la garta, laakiin nin asaga kaam ku jiro muxuu haystaa?
Daahiro, mi maqashaa?
Ah.
Waxa la nin duur rabaa la isu seexda ma waayin. Hadda gabadhiisii ee curad igu ahayd oo ugu weynayd yaa xabadii barastam waxaan ku leeyahay sharabadii baa loo waay allahan ku dheertay barastamoolkaasaan siinay way qandhan tahay baan ku yidhi.
Sharoobada waa lagu gadayaa.
Isaguna meel buu fadhiyaa.
Maanta
Ilmaha yararka ilmaha yararka masaajidka gaarayaan kaniin lama siiyo.
Horta akhbaar waxay jirtaa markaan ninka helno caawa akhbaaraa jirta ninka
Iska dilin ilmaha yararka.
Hal mar Hal mar iisug, hal mar abaay, midaa kuu sheegaa boqoradda inaad qaali runtaa kuu sheegaa, dadkaa runta kuma sheegayaan.
hayna wixii socdo.
Ninka hadda aad ka hadlaysid waa ilmahaaga aabahood. Bilaa caleyk, ilmaha hadal ha iska gelin. Ninkan weli wuu ku qabaa, wuu u awoodi waaya. Biniaadanka wax mar kasta ma haysan karo, xaaladdu iska imaan kartaa. Tiisu wuxuu leeyahay adiga taa.
War xataa ma telefoon uu halow ka dhaho warseetiin xataa waa wax weyn soo Inaadeerow Ninkaas been ha u qarin.
Hulko maya, hulka abu gabadha runta u sheegnay. Wixii kaftana fiiri. Tali wixii kaftana kaftan waaye.
Ninkaas eedda saar.
Wadna ani qabiil waxba igama gelin niyo, qabiil waa la
Maya,
Dhegeyso.
fogaa, dhegeysanayo.
Walaal
Abbaay, marka ilmaha hadal ha iska gelin.
Ninkii ilmihiisa halow dhihi waay niyo, wallahi waa ninkaas.
Wallahi ana kala jeclay aniga qabiil, laakiin ilmaha hadal ha iska gelin.
Gabadhan haddee hadda soo baxda ee Qardho joogta oo baabuur aan soo saaro, qol masaajidka anaa uu ijaarayo. Ha soo baxda.
Maasha Allah, maasha Allah, waa kaas abbaay.
Laakiin aawahe, the problem waxaa waaye meesha Caasho qolka aa ugu ijaaray $25 ugu ijaaraya, waana u dhigaynaa wax walbo.
Waa marka abbaay, boqoradda wixii idin dhex maro waa idin dhex mareen, iska cafi ninka, ninkaaga waa ilmahaaga aabahood, waa ma fahamta abbaay?
Haa.
Ku qaada.
Abaay macaan, hadda intee joogtaa? Ma Qardhaa joogtaa? Taleefonkaaga ii soo qor.
Hooyaday gurigeedan joogaano.
Intee waay? Ma Burtinla joogtaa? Been ha ii sheegin, intee joogtaa hadda? Ma waxaa joogtaa Burtinla?
Burtile mar horaa iigu dambeysay hooyaday baa hadda.
Hadda hooyada makaa soo wadaa, marka ninkaada makuu keenaa qol, makuu ijaaraa Labadeeda?
Maya. Wallaahi bilaahu ilaahu saddex maalmood saddexdaba aan waayaan.
Hadda wax kuu dhaama ma laho, anaa kuu sharxaya guriga.
Qardhaan.
Hal qol aa lagu sharxayaa, ilmahaada ku heeso, soo kor meeshaan imow, baabuur waxba maa 20.
Ilaah baan kugu dhaarshay iyo
Hal qolaan ku ijaaraya.
Shaqana waa lagu siinaya xataa masaajidkaa shaqa lagaa siin.
Meel wada. Ma waxaad kula talinaysaa hooyadaa ka soo tag, anaa qol kuu ijaarayo? Sidee baad ku keentay qof hooyadii la joogo inaad tiraahdo?
Hadda haddee la joogto mushkilad maaha, waa ku biileena.
Maya, sidee
Queen soy soy sheekada dhexda ha u soo ninkeeda loo geenaya.
Maya, ani
Soy soy.
Ee, Hooyadaa ka soo tag, inta imanow.
ninkeedan ku celin lahaa.
Ee hooyada ninkeeda hadda ninkeeda u
Ninkeedan ku celina, ani ninkeedan ku celin lahay.
Ah, ninkeeda loo geenaya.
Adiga waxaa lagaa rabaa lacagtaad guriga ugu ijaaraysid iyo waxaad ugu dartid inaad ku biilatid, ninkeedina halkaas ugu tago.
Hadda waa fiirinaya, laakiin aniga waa ka shaqeeya.
Ha, laakiin hooyaday baan la joogaa, hooyadaa ka soo tag.
Hadda maya, Hooyo waxaa waay mataqaanaa, fiiri, waa ilmee leedahay. Aniga waxaa waa wiilka waa wiil waa isku keeni lahaa.
No, no, no. Qof waalid qof waalid jecel, qof waalid jecel uma arka inaad
Maya, hadda gabar la qabo waaye ninka.
Waan iiga fahmay.
Gabadhi waa la qabaa oo mar walba arrimaha qoyska iyo in lala taliyo way fiican tahay, ninkeeda ag joogo daruuftii
Horta soy sooyey waa run, gabadha ninkeeda ka xaq badan waalidka iyo hooyada hadda sheegaysa, ninkaa uga xaq badan.
Ha, ninkeeda.
Amaal Rashiidna gabadha hadduu ninku qabo.
Aniga hooyaday gabar kalaa la joogta. Aniga hooyaday gabar kalaa la joogta oo macnaha hayso la nool. Aniga hadda hooyaday haddaan hadda ka tegay, haddaan la joogaba, anigu awal hooyaday guriga hooyaday waa laba qol. Qol gabar walaashayaa degan oo joogtaa oo ciyaal ku haysataa. Qolka kale hadda anu degan, qolka hooyaday deganeed baa hadda jooga. Anigu hooyaday waa maqan tahay, waxay tidhaa Ceergaabo. Ayaday oo xanuunsan bay haysaa. Saddex caruurna waa haysataa, laba wiil aan nin kale u dhalay.
Adigu saddexdaba Saddexdaba ma waxa u dhashay wiilkan?
Hadda
Dhaqanayo, hadduu i dhaqanayo, i haysanayo, macnaha de i biilanayo, i dhaqanayo, de i garab istaagayo. Anuu de waa la noolaan karaa noolaashiisa.
Bas marka anaa kuu sharxay qolkaas.
Ballaanka ma laakiinse muhiimadda waa inuu isagu i dhaqadaa oo i garab istaagaa.
Bas Ku dhaqanayaa bes, marka anaa kuu waatanaa wiilkii.
Daar cala soo waraadi.
Wiilkii ma la helay? Ma soo heshay?
Daar cala soo raadinayo.
Waatanaa gabadhii sunta, ma soo heshay wiilka?
Hadda magaalay noo keentay shalaamo caadiyan dhex istaajis.
Reer Burtinle saas waay, magaalada dhan ay warka faafinayaan.
Maxay dhahday gabadha?
Haa.
Maxaa dhahday?
Ninkii aawe?
Amaaley.
Haa.
Walaalle, maxaan ku rahdaaye, wiilkii hadda waa raadiyey, wuxuu raacay xaafadii buu aaday baa laygu yidhaahday. Maxay yidhi xaafad halkaas oo maxay yidhi masaajidka aa dhistay shishadeeda ah oo maxay ahayd reer Yuusuf Xirsi degan yihiin buu aaday.
Haye, adiga wax ma suubinaysaa marka wiilkan inta igu soo xirtay ma isoo wici kartaa? Aniga gabadhan qolka waxa
Beritada noo keento, okay, waa beritada noo keento.
Haa, ma igu soo xiri kartaa?
Wiilkan walaala hadda lambarkiisi baan xataa raadinayaa, lambarkiisi baan rabaa xataa inay nagu soo xiriiriyo la hadashaan.
Dansan yahaa, anaa gaala cala wuu dansan yahay nambarkiisa.
Haa, wuu dansay, waa runteed gabadha, waa runteed. Haddaa muslimnimo wax ugu qabanaysaan, maxaan ku rahdaaye Maxay ahayday asagiina haddeertadan xaafadkaanka wuu joogay, wiilal buu raacay baa la igu yidhi, waana qabiilkaas Burtinle wuu yimaadaa iyo dad asxaabihiisa u yimaadaa. Hooyadii Xamar bay degan tahay wiilkan.
Hadda asaga gabadha wuu qabaa, soo ma aha? Wuu qabaa.
Gabadha walaalle asagoo qabaa iigu dambaysay, way ka laakiin way tagtay oo ma aqaan meel bay aadaan u malaynayaa. Hadda Burtinlena lama joogtaan u malaynayaa gabadha.
Qardhay Aada Qardho, Qardho.
Haa, waa xaamilo inuu cunug yarna way wadataa.
Waa uur bay leedahay. Meeqa biloodaa tahay marka boqoradda?
Abe, aniga uur mali qurxey. Ninka mar hore
Uur mala miyaa? Ma aqaan, asagaa noogu faanaya islaantayda uur bay leedahay buu yidhi. Soo intay xanuunsatay buu mooday inay uur leedahay.
Yaacay wuu isku wuu isku wuu isku wuu isku dhex.
Hooyadiis waxay degan tahay Xamar bay degan tahay. WhatsAppka maantuu igaga xaraystay, maantuu la hadlayay hooyadiis buu la hadlayay. Marka hooyadiisaan amaalay lambarkaaga kuugu soo dirayaa.
Maya, waa la hadleenaayo, asaga naftigiis waa inaan wareysanaayo, wuxuu gabadha ka damacsan yahay waa inaan ogaanaa saa waaye. Gabadha hadda waxay dhahdaa hadduu nin yahay oo wanaagsan yahay oo i dhaqanayo, aniga ninkeyga waan rabaa. Hadduusan dhaqanaynin, hadda warka hanoo caddeeyo.
Haa, may Amal Rashiid abay, mid kale meesha su'aal kale iga soo baxday. Gabadha waxay dhahday wiilku isku dhex yaacay. Abay, say ku dhihi kartaa isku dhex yaacay? Yani madaa waash ninka stress ma ku
Wiilka waxa weeye hadduu ilmo yar weeyaan, waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Hadday wax la'aan ku dhacdo oo maaragtay de wuu isku dhex yaacayaa, wuu isla hadlayaa.
Way iska warqabaan markaas.
Hadda meesha wey shaqa maale ashkey abo.
Halkaas Amaalay, maamada waxaan weydiisaa amuu ninku uu naa kala qabaa.
Marka Amaal waxaa samaysaa abay.
May, haddaa leeg hadda intuu inii yimaado leegga uu furto maaragta furtaba maba gaarin guur baa dhahaysaan. Cunugan waa ilmo yar oo dhalinyaro ah weeyaan. Dadkiisana ma degana Puntland. Muslimnima hadda anugu ugu hadlayaa, ayadana ima xigto, asna ima xigo. Laba saddex ajnabi baan kala nahay, xag Ilaahay baan ugu hadlayaa. Waxa weeye anigu naag Puntland joogtaan ay ka warqabto dadkaas. Marka waxa weeyaan muslimaan ugu hadlayaa gabadha iyo wiilkaas. Wiilkaabaan aad isugu dheernahayo xaafadaha annaga kusoo koray. Gabadhan hadda aniga maanta caawa bay wejigeeda iigu horeyso, soomaada garan. Wiilku kaamkuu yimaaday, markay ka tagtay buu kaamka yimaaday 12-kii. Maanta hooyadiisu iga wacanayay. WhatsAppkan kuugu soo dirayaa lambarka hooyadii Amaal. Anigu muslima hadda dadkaas ugu kala dhexgelayaa oo ugu raadinayaa.
Ma hadda hooyadiis ma taagin, wiilka koolka usoo saar. Amaal Rashiid, Amaal Rashiid gartaan gala baya.
Maya, garta anaan galaayo.
Maya, saas maaha. Horta aniga hadalka aan isla fiirino hal mariya fodka iska dhaafno. Gabadha $200 lacaga aan siino oon isugu dubaridno, kadibna aan ballamino asaga iyo ayadaba saas ugu dhegaysano, okay?
Ma xumo.
Ha, saasaa fiican maahane.
Ma xumo, asagana waa inii soo qabanaya. Amaal baa inii keenaysa, Amaal anaa u keenaya. Haddaan caawa arkana waa u keenaya.
Waayahay. Sadaqo $200 gabadha yaa u yabahay, maadaama tiri cunugta iga xanuunsan, $200 yaa u yabahay, $200 yaa yabahay.
Xabaale jifa la'aan ma qodantaa la yidhi, wax ma dhibaanoo ama murursada weliba.
Waxaas dhib male adiga. Waa dhowr qofoo konton konton bixiso. Biblekayga waa haysiin ama nambarka Natasha Ifraax waa haysiin nambarkeeda. Okay.
Asalaamu calaykum, malii maqlayaa?
Ha.
Yar Axmed la yidhaa wuxuu yidhi
Aniga hadda gabar, ha, ani hadda gabar boqolaan ka qaaday. Gabadhaas weliba gabar mursade ah waaye, bixiyaan dhahay.
Haye, maasha Allah, 100 haye, 100 noo dhiman, 100 noo dhiman. Qofaa soo qortay $50 lacag sooma qabsan gastiga. Haye.
Axmed baa ugu qornaa, Axmed baa 50 soo qoray.
50-kana anaa u dhamaystiraya, soo dir ha nambarkeeda.
Okay, 50 baa ka dhiman marka, hal 50 baa ka dhiman, 150 Amaa Rashiid baa u haysa. Waryaa ku darsanaya 50-kaas oo Ilaahay xaggiisa maalinka yowmal qiyaamaha u baxsan doontaa?
Okay, wey horta joojiye, waxaa soo qoraysiin 500 iyo kunkayso maamulka inta
Nambarkeeda hadda ah la iisoo diro, ha, nambarkaaga iisoo dir.
Nambarkeyga waa kuu soo dir, luuqaan kugu soo diraa baa.
Haya.
Amaa Rashiid, good.
Waayahay.
Dad baa naqasaya niyo 5,000 500.
5,500 iyo waxaas iska baqbaqay, idinku wax iskama gelin waxaase. Qof waxaan rabnaa Yaa wax ugu daraya gabadhaas, yaa wax siinaya oo diyaara?
Iyada. Dairow.
Haa.
Kontonka anaa siinaya, saax.
Kontonka adaa siisa, okay.
Daahir, already Natashaan ugu diray, laakiin hal mid baan idiin sheegaya, Daahiro.
Meeqaa u dirta, Natasho?
50 baan u diray, shantii lagu diraayey waan u bixiyey.
Okay.
Abo, hal mir baan gabadha u sheegayaa.
Waaya.
Gabadha wiilka marka hore isagoo dan yar iyadaa ku raacday. Waa laba, aniga labaduba waa ii saman yihiin.
Waaya.
Qabiil ima wado. Abaay macaan boqoradda, adaa ninka marka hore isagoo faqiira ku raacay, waa ilmahaaga aabahood. Wax xumaata amba wax aflagaadaa ha u geysan, maaday wiilkii dani hayso, dan la iskuma naco.
Horta aan ogaano, waa inaan ogaadaa beriya ballamayna, waa inaan ogaadaa.
Horta hadda Xumaataa horta.
Ma inankii already waa la sheegay, kaan buu ku jiraa baa la duruufaysan yahay. Marka hadday duruufa hayso wiilkii, duruufta ha ku nicin walaalo, waa wiil walaalkaya, adaa shalay ku raacay, waa ilmaha quruxda badan la aabahood.
Maasha Allah, horta
Wallaahi habboonay abbaay macaan, waa saas. Wiilasha meesha jooga kaamka anaa la socda, ma fahantay? Oo maalin walba waxa dhan kaamka jooga ka warqabo.
Thank you male, maasha Allah.
Ah, kaamkana wiilasha jooga abbaay wax ma haystaan, haddaa kuu sheegayaa. Haddii hadda ayada Burtinle kusoo noqoto, hal qolaa jira, halkaas qolaa loo ijaaraya. Wiilkana hadduu rabo inuu dhaqdo, hadda labadooda meesha waa wada dejinaynaa.
Ama wiilka wax yaroo gacan qabsiya haddii loo sameeyo.
Haa, iyo shaqa abuur.
Taageerkiisa wuu fiirin karaa.
Gabadhu masaajidkii shaqa ma ka heli kartaa, Amaal?
Annaga haddaa shaqo abuur loo qabanay.
Hadda kahor gabadhaa ka
Meeshaasaba haddayba meesha imaadaba ee qol.
Daahir, maqle.
Haa.
WhatsAppkaaga fiir updatekaas.
Walaa gabdhaheeda ku dhex jire.
Daahirow waxay abaayo.
Haa.
Mii maqashaa gabadhoy?
Waa lagu maqlaa, qalbiga.
Abbaaya, aniga wiilka wax la-aan shira waa ku raaca, waa run. Ma fahanteen? Laba wiiloo kalena waa soo dhalaan, way ii joogaan, 5 jir iyo 4 jira.
Kuwa kalena aabahood ma biilaa?
Ma biilo. Anaa saddex
De waanu soo qabanayna, isagaaba laba wiil u joog, kuwa kale laba wiil u joogaane, kan gabadh baaba u joogta, iyagana soo qabta. Maxaa dhacay?
Haddaa iisoo qabanaysaan laftigiisa, haddaa iisoo qabanaysaan, halkaa iisoo saaraysaan, waa ku kalsoonaa.
Daahiroo, labada nin
Laakiinse aniga markaan ku idhi ilmahaaga maandhow maa biilatid, wuxuu iigu jawaaba ama isii ama hayso. Waxaan doorbiday in aanu haysto intay iga dayacmi lahaayeen.
Abaa, ii kaada hal mar.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan miday ka siman yihiin.
Soomaali boy may maqashaa?
Dee hulkow.
Hal mar ii kaada, taliyow, gabadha kontonka Soomaali boy Australia joogaa.
Bal horta gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan mid bay ka siman yihiin. Ilmaha way ku dhintaan. Wallah. Saasna ahaada wallahi, ilmihiina inta nin u dhiibtaan. Hadda gabar maalin dhaweed halkan lasoo saaray, ilmihii nin intuu ka qaatay oo wuxuu u dhiibay naagta uu qabay, ilmihii rafaadka iyo dilka iyo silica loo geysanayay bay ka waa aragteen. Wallahi ilmaha gabdhaha Soomaaliyeed ilmaha waa ku dhintaan. Saasaan idinka rabaa, ilmaha haysta.
Daahirow, xaggaa ugu diraa, saaxib, kontonka?
Awow, waxaa ugu diraysaa lambarkeeda luuqa kuusoo dhigaysa. Hadda u dirno, soo hadda heli maysa baysigaaga.
Aniga haddeera hadda waa haddaa helayaa.
Okay, gabadha lambarkeeda hal mar soo qora.
Hulka hulka adiga iisoo dhig adiga lambarka iyo magaca Magaca iyo lambarka hulka adiga iisoo dhig.
Abaa, lambarkaaga yara lagu soo diraa lacag.
Aniga waa u dirayaa hadda, Daahir baan u dirayaa markaan u diro maaragtay, insha Allah.
Hal mar kor ka yiri hulku, meeqa waa lambarkeeda?
Lambarkeeda, abaa, lambarkaaga bal ma hal mar soo yeerisid, mar maqlaysaa?
2526, haye.
06.
06.
06 qora.
2526.
Ayagaa fahmaya dadka.
16 ay noqonaysa, soo ma?
Haa.
Haye.
Waxa weeye 06 94.
94.
30.
94 30, haye.
09.
Waxaa iiga fiican Amaal Rashiid, may maqlaysaa? Amaal Rashiid haddaa ugu dira, ka warrama hulka.
Soomaali Ugu dir amba muxuu ahaay Nataasho ugu dir, labada mid haddaa Maraykanka joogto.
Amaal Rashiid ma lambar baa ka haysaa? Maya, asigu Australia joogaa. Marka Amaal Rashiid hadduu ugu diri karo waxa ugu diro.
Hadda Amaal baa haddaa u diri karto, Amaal ugu
Boqol iyo konton haysa ayadaa 150.
Ha, Amaal baa ii fiican, Amaal baa ii fiican lambarkeeda. Macnaa Amaal waxay lambar Soomaaliya i siin kartaa, moogta.
Bes Amaal ku tuur marka.
25290 waa soo ma? Okay, 06 94 30 09, saas soo ma? Okay.
Cid waxba ma aragta, agsiyo keligaan baa istusay.
May, waa anmay, anaa qoray.
Walahi.
Qofa u diraa gabadha.
Haa, meel kale ugu diraysa waa diyaar. Waryaa Murursadii dhiig
Hulko shaqaa ku jira saaxib, waa degaya. Amaal Rashiid baa lambarkeeda waa haya. Amaal Rashiid baa leeyahay, lambarka ii soo diro, ugu diraya insha Allah.
Haye, Amaal Rashiida waa maqashaa soo maha?
Maya abooma maqlin, leenaa ku jiraa, maxaa ii dhaafa? Maya, anigana waaba.
Somali boy.
Amaal Rashiid, Amaal Rashiid Soomaali boy waaye gabadha. Konton baa siinayaa marka lambar ii soo dir, WhatsAppka lambar iga soo dir.
Maxaa kuu soo diray? Waa kuu soo diray messagekaaba hadda nambarkeeda kugu soo diray.
Haye.
Soo qabta, waa uga degayaani.
Ahaa, anigana gabar kale aan soo wacay, Zaynab soo qabo.
Zainab tii Murursaday, okay, soo qabsada.
Haa, maya, anigu waaba dhahay abo, mataqaanaa, walaa hadda qolkaas degto oo wiilkana si fiican aan ula hadno. Walaa abo, meesha dadka duruufa haysato way dhibaateysan yihiin. Marka haddii meeshaas degto oo wiilka shaqo abuur, hadde waa lacagaa laga soo guraan. Hadda Zaynab la hadlaanaa, waxay dhahda Mursade wiilka shaqo abuur u suubinaayo. Marka dad wanaagsan waaye.
Waa ware war Zainabta weyna qadays dee Murursada in la jajafo un bay rabeen xoogaa, intaas un bay rabeen soo xoogaa in lagu kakiciyo oo la yidhaha Murursado maxaad haysaa?
Wiilka meesha Isaaq ka noqota caawa, Isaaqa harig fad.
Waatana Zaynab. Zaynab kaale soo qabsa Zaynab.
Ah, habeenkaaga shaatiga bedelo, anna habeenkayga waa bedelanaya.
U fududaaday kiiskeeda gabadha.
Thank you, Zaynab.
Sii daa, shaqa abuurkiina waa diyaare.
Walaahi Zaynab hadda boqolka ayadaan ka qaaday, ani soo ma ogid $100.
Maasha Allah, Zaynab soo dhawow. Wallahi horta ajira ka helaysaan haddaad reerkaas soo kala tegi rabay, haddaad isku dhaqdaan oo shaqa abuur u samaysaan, inta qofka ka qayb qaadato ajira ka helaysaan. Reerkaas intuu dhadhalaayo, ilmo dhalaalaayo, intay wada joogaan ajira idigu sugnaanaya.
Maya, maasha Allah, Zaynab gabadhii waatan aan kuu sheegay.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay. Walaalkay Daahir waa ku salaamay, Wiilaagshay, Amaal.
Zainab, Zainab abay, soo dhawow Zainab.
Natasha iyo Queen, dhammaan waa idin salaamay.
Soo dhawow abay.
Boqoradda abaay waa ku salaamay adigana.
Waa kaa qaaday baayo.
Haa, hadeertaana Amaal isoo wacda, iisoo sheegtay baawurab ku jira meela parking galay. Marka wiilkii waa raadinaynaa abaayo, wiilki waa wadaynaa, tolkeena dhexgelinaynaa, especially hadduu mursaday hadda nagama fogo, waa walaalkeen, adigana walaasheenaad tahay, ilmahaadii waa waxaan u nahnay waalid. Marka adigana waa lagaa taxadiraa, asagana waa laga taxadiraa insha Allah.
Caadi wey baadhi male.
Haa, maya, sabtii horta hore qol weyn waa noo furan yahay, laakiin wiilasha in laysugu wac laysku keeno waayo. Mar haddaa wiilka helno, annagaa isla fadhiisanayno, ka tashanayno. Marka waa fiirinaynaa shaqa abuur haddaa u sameyn karno, wuxuu jecel yahay. Marka tolkaa laysugu keenaa marka hore, adigana waa kaa taxadiraynaa. Marka Amaal hadda haddaa la xiriirtay Daahirna, waxa waa qolkiis, waa wiil walaalkeena, qol kale oo ka weyn oo maanta la imaan kara ma jirto. Marka alxamdulilah haddii la is helay.
Maya walaahi ba aniga wax kale walaahi waxaan dhahay Burtinle markaa maqlayaan, waxaan dhahay what aan dhahay. Marka dheer Burtinle haddana waa lais wada yaqaanaa, wiilkana meel nagama fogee, WhatsAppka ku wada hadleynaa. Marka gabadhana waxaa waaye haddii qol meesha maasha Allah oo waa asagana waa la waaninayaa, ma fahanta? Iyadana waa gabar yar, asagana waa wiil yar. Marka wanaagana maaragtay insha Allah mar walba kheyr ay ku dhammaanaysaa. Aniga marka waa sii degeynaa, marka waajibkeena waa kaasaa. Marka Daahir waa mahadsan tahay dhammaantiina. Boqorada lacagta anaa kuu soo diraayo 150-ka.
Abaa dad kalena u dirayaan, waxaa samaysaa wiilkana in la keeno waaya wiilka insha Allah.
May, wiilka waa la keenayaa, haa, waa u keenaynaa, any time aan keenaynaa. Adiga naftigaa waa kugu soo xiraya wiilka.
Haye abaa, haye, WhatsAppka iga soo qabta.
Adiga nala hadal Zaynab, aniga adiga keen marka wiilka sayidkiisana sida loo dhegeysto.
Insha Allah, haye, igu soo xir, diyaar waa.
Marka waa kaasaa.
Mahadsantihiin.
Marka anaa magacaada maxaa waaye lagugu soo diraya lacagta?
Kawsar Faara Maxamed baa igu qoran.
Haa, Kowsar, haye bas. Marka ilmahaagana daawada u gada insha Allah, kheyray ku dhammaanaysaa dhammaantiina. Waa mahadsantihiin.
Natashaana waa tan 50 bay u haysaa baan malaynayaa gabadha ugu dirtay.
Haa, bas.
Maasha Allah, ha.
Waxay iskugu dardara $250 bay saa ku haysataa.
Gabar kalena 50 ay usoo
Hoolka lambarka ma ii qortid awow, mii maqlaysaa awow? Lambarka WhatsAppka ma ii soo dhigtid?
Waa ku maqlaya amuu Lambarka Agshay baa ku haya.
Bas, okay.
Adiga ma u diraysaa?
Agshayow.
Haa, waxaa ugu diri waaye 50 u hayaa maaley.
Baysiid ma ugu diraysaa baysiid?
Haddaa kuu soo qoran Natasha.
Baysiyaa ugu dira, haa.
Easy for you.
Seel ma haysataa aan kuugu soo dire?
Maya, ani Zelle waa haystaa. Maya, adigaaba Zelleka lagugu soo diri lahaa. Haddii kalena micno ma laha. Wiilashaas ani koleyba meesha joogaan dhahayaa u dira, wiil Burtinle Gaalkacyo joogo.
Maani baysiigaa ugu tuurayaa ee lambarkeeda noo muhiim ah.
Marka bes waaya, insha Allah. Haye boqorada, dhammaantiina kheyr aa idin rajeynayaa kulligiina.
Haye, bye.
Haya banaan.
Aad iyo aad inaan adiguna sidoo kale. Hay'adda boqoradda waxaaga waa la xaliyey. Insha Allah habeen dambaan ku sugaynaa de adiga ninka kiiska, markaasaan isku dhegeysanaynaa. Next case baan gelaynaa insha Allah. Haye.
Haye boqoradda, haye.
Natasha, lambarka kuu soo diray insha Allah baa lacago kalena waa kuu soo dhacayaan, raaxayso insha Allah.
Haye bo.
Waryaa murursaduhu ilaa mar bay wax galaan.